Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada toddobaad kale iyo barnaamijkeeni Dalmar. Barnaamijka Dalmar waa barnaamij toddobaadla ah oo mar aad ka daawataan asbuuciiba telefishinka Puntland stuudiyihiisa magaalada London. Waxaanu aala kusoo qaadaa dhignaa barnaamijka ama aynu ku fiirinaa ama uga hadalnaa hadba qodobkaanu isleenahay ummadda Soomaaliyeed wuu u faa'iideynaya ama waxayuu taraya. Waxaanuna inta badan ku marti qaadnaa aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, culimaaudiinka, dadka waxgaradka iyo dadka taariikhyahanada oo aanu isleenahay waxayaa laga faa'iideeya. Toddobaadkan barnaamijkeena Dalmar waxa uu ku saabsanaan doonaa qaabka dib u habeynta loogu sameeyo canshuuraadka. Waxaanu ku marti qaadnay oo barnaamijka galabta igala qaybgelaya aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ah dhaqaaleyahan Cabdullaahi Jaamac Maxamuud Cabdalle. Kusoo dhowow telefishinka Puntland. Su-aasha ugu horreysa haddii aan ku weydiiyo, sideedaba maxay tahay canshuur?
Walaal, waa su-aal wacan. Maxay tahay canshuur? Canshuurta waxa weye waa khidmad dowladdu, mataqaanaa, dowlad sharci ah ay ka qaado, mataqaanaa, iyadoo adeegsanaysa, mataqaanaa, hay-adeeda sharci dejin ay, mataqaanaa, dadka wax haysta, shacabka, mataqaanaa, ay kaga qaado khidmad. Khidmadaas oo, mataqaanaa, dowladdu ay u isticmaalayso in ay ku meel mariso oo ku, mataqaanaa, ay ku maareyso adeega bulshada, oo ah adeega markaa loo baahan yahay oo bulshada ay u baahan tahay. Marka arrin, saddex arrin, afar arrin baa meesha kasoo baxaysa. Mar waa in la helo dowlad sharci ah, sababta haddaan dowlad sharci ah jirinin oo madax bannaan, canshuur lama qaadi karo, oo canshuurtii, mataqaanaa, sharci loo qaado ma jiro. Sidoo kaleeto dowladdii oo jirta misena waa in dowladdu ay la kaashato waaxdeeda sharci dejin, oo de wixii waa inay sharci noqoto canshuurtii dadka qofka, mataqaana, uu bixinayo, oo qofkiina mataqaanaa uu garanayo in ay tahay wax sharci ah. Tan saddexaad waxay tahay shacabka ayaa canshuurta dowladda ay ka qaadaa. Shacabka maxaa dowladda canshuurta ay kaga qaadaa? Waxay uga qaadaa shacabka si, mataqaanaa, adeega ay u shacabku u baahan yahay balse uusan shaqsi ahaan u qabsan karinin in dowladda, mataqaanaa, ay u qabato. In fact, dowladda iyaa, shacabka iyaa dalbaday in hawsha loo qabto. Maxaa kamid a marka hawsha adeega loo qabanayo? Adeega sida, mataqaanaa, law and orderka oo kale, sharciga oo kaleeto waa muhiim. In fact, nin, mataqaanaa, kamid ah waxgaradka waddankan Ingiriiska markuu ka hadlaya canshuurta wuxuu yidhi waa qiimaha aanu bixino inaanu noqono dad civilized ah, yani dad xadaari ah. Maxaa yeelay, ka waran haddii law and order unu jiri lahayn waddanka ama adduunka? Yani waxa weye ninba ninka kalu dili lahaa. Marka waxa weye arrimahaas baa waxa sababaya in dowladda ay canshuur ka qaado shacabkeeda, dibna ay ugu celiso, oo shacabkii, mataqaana, dib loogu celiyo.
Maxay tahay sababta ay dowladu u qaado canshuurta?
Sidaan marka horeba u sheegnay, waxa weeye arrinkan, mataqaanaa, canshuurta iyo dowladda iyo shacabka saddexdoodu waa saddex muhiim u ah canshuurta marka laga hadlayo. Waxa weeye dowladdu waxay canshuur u qaadaa sababta koowaad waxa weeye, mataqaanaa, ilaa, mataqaanaa, waxaa la dhihi karaa, mataqaanaa, afar arrin ayaa sabab u ah arrimaha ugu muhiimsan oo dowladda canshuurta ay u qaado. Mar waxa weeye in dowladdu ay hesho dakhli ku filan oo ay ku fuliso arrimihii, mataqaanaa, bulshada. Arrimaha bulshada maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah, mataqaanaa, waxbarashadii baa kamid ah, waxaa kamid ah, mataqaanaa, nabadgelyadii baa kamid ah. Nabadgelyadu waa muhiim, sababtoo ah haddii bii'adda meesha aynan ka jirin nabadgelyo, dan dadkii, mataqaana, ma shaqaysan karaan, mataqaana, kalsooni ay wax ku samaystaan ma laha. Waxaa kamid ah, mataqaanaa, horumarka arrimahan, mataqaanaa, jidad la dhiso, ceel la qodo, mataqaanaa, cusbitaal la sameeyo, waxyaalahan dadku aysan u awoodin shaqsi ahaan inay u samaystaan, misena la-aantood ay adag tahay inay bulsho noolaato. Waxyaalahaas bay dowladdu, mataqaanaa, bay waxay lacagta ay dadka ka qaado iyo dib waxay ugu celisaa inay arrimaha ay, mataqaanaa, ku maareyso. Arrinta labaad oo dowladdu ay u qaado canshuurta loo qaado waxaa kamid ah, iyada lafteeda waxa weeye dowladda mas'uuliyad baa waxaa ka saaran dadka canshuurta bixiya. Waa maqashaa mar walba dadku waxay dhahaan waxaan ahay tax payer, mataqaanaa, micnaha waxa weeye, mataqaanaa, waxbaan dowladda ku darsaday. Marka waxa weye dowladdii markii qofka ay canshuur ka qaado, Dowladda marka mas'uuliyad waxaa ka saaran qofkan hadduu ganacsada ahay tusaale ahaan in ay ganacsigiisa ilaaliso. Marka sidee bay dowladdu ganacsigiisa u ilaalinaysaa? Kasoo qaad waxaad ku leedahay ma taqaannaa warshad yar oo biyaha macaan samaysa Puntland ama Soomaaliya meel ka mid ah. Then maadaama dowladda taxation kaa qaado, then biyaha ka imaanayo ma taqaannaa waddamada kaleeto oo aan Soomaaliya ahayn, then dowladdu waa inay canshuurta ku yara kordhiso importka si ma taqaannaa productigaadii ay suuq u yeelato, aan suuqa looga saaro. Sababto waxa laga yaabaa, kasoo qaad productiga ma taqaannaa laga soo sameeyo ma taqaannaa waddanka dibaddiisa superiority inay ka yara ma taqaannaa ay ka jaban tahay. Marka haddii productigii waddankii la keeno si fudud ku soo waddanka ku timaado, then tii waddanka laga saaray baa meesha ka baxaysa oo ma taqaannaa waxaa ku dhacaya ma taqaannaa suuqii competition lama samayn karto. Taa micnaheedu marka ma aha in ma taqaannaa product aan faa'iido lahayn in dadka lagu qasbo, taa micnaheedu maaha. Laakiin waxa weeye in dowladda mas'uuliyad baa ka saaran inay ma taqaannaa ay ilaaliso, waana waxyaalaha arrimaha lagu xeyndaabo waxaa ka mid ah canshuuraadka oo kaleeto. Tan saddexaad waxa weeye dowladda waxay canshuurta u qaadaa waxay in si loo yareeyo farqiga mujtamaca. Mujtamaci waxa weeye qaar waa qani, qaarna waxa weeye ma taqaannaa waa sabool, waxba ma haystaan. Haddii laisku sii daayo, then dee dadkii way farahiisa la gelayaan. Sababta ninkii hadduu gaajoodo maanta, berri uusan waxba helin, berri dambe dee cunto nin maqaayad ay u furan tahay cunto bisil ay taallo, dee meesha ma fiirsanayo, xoog buu ku gelayaa. Marka dowladdaa soo dhex gasha oo waxa weeye ma taqaannaa waxay samaynaysaa ninka qaniga ah waxaa haysta Ilaahay wax siiyey, canshuur yar bay ka qaadaysaa, ninkan kalena shaqay ugu abuuraysaa iyo ma taqaannaa iyo arrimo kaleeto iyo ma taqaannaa way kala jihaynaysaa. Haddii waddanku uu yahay waddan qani sida Yurubtan oo kaleetana, dee waxay siinaysaa welfare. Marka waa arrin kaleeto oo ma taqaannaa sabab ah in dowladdu ay canshuurta qaado. Arrinta kaleeto oo iyana meesha ku jirta waxa weeye, inkastoo hadda aysan Soomaaliya aynan ahayn arrin ma taqaannaa la xiriirta, misena waxa weeye inflationka, sicir bararka, dowladdu way ku ilaalisaa oo ma taqaannaa waxay u isticmaashaa tool ahaan in ay ma taqaannaa ay ku ilaaliso. Marka sababahaas baa niyo ka mid ah arrimaha ma taqaannaa, laakiin waxaa buddig u ah in la helo dakhli dowladdu ay ma taqaannaa u isticmaasho horumarka bulshada.
Maadaama Cabdullaahi aada carabka ku dhufatay buddhig, su'aasha ku xigtaa waxay noqonaysaa: maxaa aasaas u ah ama buddhig u ah sideedaba dejinta canshuuraha?
Arrinta waxaa jira ilaa shan ilaa toddoba qodob oo muhiim ah in la helo markii ma taqaannaa dowladdu ay sameynayso siyaasadeeda ma taqaannaa ku wajahan canshuuraadka, oo la'aantood haddii aan laga helin sifaha, haddaan laga helinin, then ma taqaannaa caqabad bay noqonaysaa. Midda koowaad waxa weeye canshuurta waddanka. Marka dowladdu canshuurta ay dejinayso siyaasadda canshuurta, dee canshuurtaas waa inay noqoto neutrality, yani canshuur dadka simaysa oo ah, yani haddii la yidhaahdo dowladdu waxay qaadaysaa canshuur, ka soo qaad pay as you earn, lacagtan mataqana shaqaalaha laga qaado, dan waa in shaqaalihii waddanka oo dhan ay laga wada qaado oo aynan group gooni inaan laga qaadin. Soma garan? Waa in dadka dhan ay u arkaan inay u siman yihiin. Taas waa mid. Midda labaad oo iyana mataqaana lagu saleeyo marka la sameynayo canshuurta waxa weeye waxaan yani waa inay noqoto efficiency. Efficiency waxaan ka wadaa waxa weeye canshuurtii qofna wuu qaadayaa, qofna wuu qaadaya, qofna wuu bixinayaa. Soo ma garan? Marka labadoodaba, marka dowladdu lacagta way qaadataa, shacabkuna wuu bixiyaa. Marka dowladda markay lacagta qaadanayso waa in ay u qaadataa sida ugu fudud, si fudeyd ah, waa inaysan dhib ku noqonin oo ma taqaannaa dadku aysan ku dhibin oo ma taqaannaa si fudud ay ku qaadato. Qofka shacabka lacagta bixinaya na waa inuu si fudud u bixiyo oo ma taqaannaa waa inaysan noqonin ma taqaannaa inuusan u baahan lawyer iyo ma taqaannaa iyo qof oo tax expert ah inay ma taqaannaa calculation u samayso. Waa in wixii uu yahay wax uu fahmi karo oo fudud oo markiiba uu bixiyo. Waa efficiency, waa muhiim marka ma taqaannaa laga hadlayo. Arrinta saddexaad oo ahayd inaan ugu soo hormariyo waa inay sharci tahay. In fact inaan number one keenayd waa inay horta sharci tahay. Canshuurtan in la bixiyo horta waa inay sharci noqoto. Oo yaa sharci ka dhigaya? Sharci waxaa ka dhigaya sharci dejin, mataqaana baarlamaanka waa inuu ansixiyo in canshuurtan ma taqaannaa in dadku ay canshuur sidaas ay bixiyaan si dowladdu ay u fuliso ma taqaannaa adeegeeda. Marka sharcigu waa muhiim. Arrintaas kaleeto oo ina imaanaysa waxa weeye Waa in ay noqoto waadix, certainty and simplicity. Waa in ay tahay wax ma taqaannaa dee iska cad si dayaxa oo kaleeta canshuurta la doonaya in la qaado, oona cidna aysan shaki uga jirin, haddana aad u fudud in ma taqaannaa in fahamkeeda ma taqaannaa oo ma taqaannaa mugdi uuna soo gelin sharciga. Khaasatan arrintan waxay u salaamaysaa sharciga, sababta sharciga marka la dejinayo waa inuu sharciga noqdo sharci cad canshuurta ku saabsan oo cidina aysan u baahan ma taqaannaa sharaxaad kaleeto inay ka bixiso. Tan kaleeto oo muhiimka u ah oo lagu saleynayo canshuurta marka la sameynayo waxa waaye waa in ay noqoto effectiveness, inay noqoto haddana ay tahay cadaa ma taqaannaa fair oo sinaan ah. Maxaa loola jeedaa? Ka soo qaad dowladdu waxay u baahan tahay canshuur inay ma taqaannaa ay intaa la eg ay sanadkan soo xareyso. Waa in sidii loogu talagalay dowladdu u soo xareyso, waa inaan dayac uusan imaanin. Ma taqaannaa badanaa marka aad ka hadlayso arrimaha maamulka dowladda waxaa aad u soo laalaabtaa efficiency iyo effectiveness, sababtoo ah waa halbeeg ay isticmaalaan in wax lagu cabiro. Meesha kambaniyada kale profitka ay isticmaalayaan ma taqaannaa profit and loss, like halkan dowladdii dee faa'iido ma sameyso iyadoo, laakiin waxa weye wixii hadafkii loogu baahnaa oo ahaa in ma taqaannaa lacagtaa la ururiyo canshuurta, waa in sidii loogu talagalay waa in loo ururiyo, waana inay noqoto nidaam daacad oo ma taqaannaa cad. Tan kaleeto oo iyana ma taqaannaa iyamahan soo korortay, well, markii hore way jirta, laakiin hadda aad muhiim u soo noqonaysaa, waa arrintan flexibility-ga. Waxa weye adduunka hadda wuu isbedelaya, speed saaid ku socda. Marka hore waxaa laga yaabaa canshuurta inay ahaan jirtay ma taqaannaa alaab waddanka la soo geliyo iyo alaab ma taqaannaa waddanka gudihiisa suuqa lagu iibiyo. Yamahan waxaa yimid arrimo kaleeto, hawada wax lagu kala iibiyaa, isma garan, waxa weeye online system baa yimid.
Online system.
Waxaa laga yaabaa ninkii ma taqaannaa wax iibinayay kii wax iibinaya inaadan ba aqoon, soo garan.
Inaadan ba aqoon qofkaad wax ka iibsanaysid.
Marka waa in nidaamku uu noqdo nidaam ma taqaannaa qaab la jaan qaadi kara nidaamkaas oo ma taqaannaa haddii loo baahdo muddo gaaban sharci ma taqaannaa lagu salayn karo oo ma taqaannaa flexible inay noqoto, technology la qaab qaadi karta. Arrinta kaleeto waxa weye waa iyana sinaantii bay ku soo laabanaysaa, laakiin waxa weeye canshuuraadka nidaamka loo qaado waxaa jira nidaam mid ballaaran oo mataqaana horizontal ah, marka ma taqaannaa equity-ga laga hadlayo, canshuurta lafta laga hadlayo, iyo mid ma taqaannaa kor ah, vertical saas camal.
Vertical.
Sababtoo ah waxa weeye canshuuraadka adduunka oo dhan saan u malaynaa waa progressive. Waxa weeye qofba incomekiisu markuu bato canshuurta way sii badanaysaa, way kordhaysaa.
Canshuurtiis laga qaaday way kordhaysaa.
Incomekiisu hadduu yar yahayna canshuurtu way yaraanaysaa.
Canshuurta waa dhimaysa.
Ha, laakiin labadaba noocii doonaba ha loo qaato, haddii canshuur la yidhahdo waa la qaadaya, waa in ay dhammaan dadka levelkaa ku wada jira, groupkaas dadka ku wada jira oo dhan waa in laga wada qaado.
Cid walba laga qaada
Marka waa kuwaasi waxa weye waa principleka muhiimka u ah. Marka mid kaleto waxaa jirta oo principle ahaan qayb bay ka soo gelaysaa oo ah tan qaybta tartanka camal bay qaabilsan tahay, oo waxa weeye ka soo qaad dee adduunkii tartan baa ka dhexeeya, soo ma garan? Marka canshuurta qaadaysaa waa inaysan ka badanin canshuurta waddamada kaleeto mataqaana deriska kula ah ay qaadayaan mataqaana, sababtoo haddii canshuur aad u sareysa meesha keentid, waxaa laga yaabaa businessyo mataqaana waddamada kale ka imaan lahaa inaysan wadankaadi maal gashan oo ay canshuurta daraaddeed meel kale u jahayaan maalgashiga.
ay qaadaan. Inay meel kale u jihayaan maalgashigoodii iyo wixii ay damacsanaayeen.
Marka iyada lafteed waa in arrin u baahan in la fiiriyo marka la sameynayo shuruucda mataqaana
Shuruucda.
asaasku ah.
Waa hagaag. Canshuuraha marka ay dowladuhu qaadaan, haddii baynu niri canshuurtii waa inay sharci tahay oo marka ugu horreysaba ay caddahay in canshuur la qaaday khasab tahay, marka canshuuraha dowladuhu qaadaan imise nooc ayay u kala baxaan?
Waxay u kala baxaan way badan yihiin, laakiin aan u kala qaadno laba qayb: direct taxation, qayb toos ah, iyo qayb aan toos ahayn. Waxa weye direct tax waxa la yihahdaa qaybtan income tax oo kaleeto, lacagtan laga qaado qofka shakhsiga ah incomekiisa. Kasoo qaad haddaad tahay shaqaaloo kale tahay, mushaar baa qaadataa. Mushaarkaa markaa ma taqaannaa waxaa ku waajibta canshuur ku salaysan inta ku soo gasha. Halkan waxay yidhahdaan pay as you earn bay yidhahdaan, waa income tax. Waxaa kaleeto ka mid ah haddii aad shakhsi tahay business leh, company maaha, business baa leedahay, self employ oo kaleeto aad tahay, iyana waxa weye faa'iidada aad samayso Canshuur baa ma taqaannaa waajib ku noqonaysa. Waxaa kaloo ka mid ah waxaan ay yidhahdaan, ka soo qaad hanti waxaad leedahay raasumaal ah, raasumaalkii waad iibisay. Markaa iibisay waxaa jira wax la yidhaha capital gain, yani faa'iido ma taqaannaa ka soo baxda iibintii aad iibisay shaygaa, iyana canshuur baa ma taqaannaa ka waajibta oo ka soo go'da. Marka canshuurta, saddexda canshuur aan sheegay waa canshuuraha si tooska u taabanaya qofka incomekiisa. Waxaa kaloo jirta qayb kaleeto la yidhaha indirect taxation tax. Waxaa ka mid ah ma taqaannaa canshuurtan laga qaado badeecada consumptionka caadiga, ma taqaannaa alaabta dukaamada lagu iibiyo, tafaariiqda ama jumlaha labadaba lagu iibiyo, canshuur baa laga qaadaa. Canshuurta waxaa la yidhahdaa ma taqaannaa, halkan waxay yidhahdaan value added tax, VAT bay yidhahdaan, oo waxa weeye shaygan ka soo qaad £10 baad iibinaysay, then dowladda waxaa u saaran waddankan oo kaleeto waa 20%. Marka tobanka markaad iibinaysay 10 baad iibsanaysaa, £2na dowladdii bay u saaranta, ma taqaannaa VAT baa la yidhahdaa. In fact waa meesha lacag fiican dowladda waddankan wadamadu ay ka helaan. Soomaaliya ma garanayo kale, hadda waxaan maqlayay ma taqaannaa reform, isbeddelka ma taqaannaa dowladda Puntland ay sameynayso ma taqaannaa oo ah canshuurta beriga 3%. Marka taa oo kale haddii loola jeedo VAT oo kaleeto, waxay noqonaysaa ma taqaannaa badeecada ma taqaannaa dukaamada yaalla beriga iyo ma taqaannaa taxation ay fuulaysaa, hadday maqaaxi tahay, hadday hotel tahay, haddii ma taqaannaa ay tahay dukaan ma taqaannaa supermarket alaab iibinaya VAT. Waxaa kaloo ka mid ah canshuurtan la yidhaha import ma taqaannaa duty oo
Cabdulla, adoo sii wata, maadaama aad tiri VAT oo kale haddii qaabkaasba loogu talagalaa inay noqoto, yaa marka bixinaya VAT-ga? Ma qofka wax gadanaya bixinaya oo shacabka, mise qofka dukaanka leh baa laga qaadayaa oo qofkan waxaa laga siinaya shaygan inta isaga laga siin jiray, mise shayga qiimihiisa baa siyaadaya?
Waa su-aal fiican weeye. VAT-ga sida qaalibka ah waxaa bixiya qofka productiga, qofka shayga iibsada baa bixiya, laakiin qofka dukaanka iska leh wuxuu dowladda wuxuu yahay agent, yani dowladdu u ururiyaa. Yani qofkan shayga iibsaday buu dowladda lacagtii canshuurta isagaa u qaadaya, ila dowladdii meesha ma taagna maogta, oo qof kasta wax iibsada dowladdii lama joogto. Marka dowladdu waxay u wakiilataa dadka businesska u furan yahay iyo dowladda wakiilka ah oo canshuurta ka qaada. Marka waxaa jira, ka soo qaad qofka oo jumlaha alaabta ah, sababta arrin kale taa meesha imaanaysa waxa la yidhahda double taxation baa jira oo qaab daran oo ma taqaannaa dadka ma fiicna. Marka dowladdu waxay samaysaa markaa si arrinta ay uga fogaato, waxay suubinaysaa wholesale-ka alaabta soo iibsanaya VAT buu bixinaya. VAT-ga markuu bixiyo oo wuxuu siinaya qofka ka soo iibsaday, markuu dukaankiisa keeno VAT-gii uu soo bixiyey, qiimihii VAT-ga muu ku daraayo productgan, sababta ah VAT-ga si dambe buu dowladda uga soo qaadanaya. Qiimihii runta ahayd ee product ku fadhisay buu wuxuu dul saarayaa VAT-ga dowladdu ay iska leedahay. Kii isagu soo bixiyey maaha, midka qofkan cusub buu ka qaadaya, sidaas buu dowladda lacagta uga qaadaya. Marka wuxuu sameynaya 3 bilood markii la joogo ama bil markii la joogo, waxay ku xiranta maamulka dowladda. Markaa buu qofkii wuxuu sameynaya, wuxuu isku darayaa dhammaan VAT-gii isagu soo bixiyey oo badeecadiisa ka soo bixiyey. Dhinaca kalena wuxuu isku darayaa dhammaan VAT-gii, mataqaan canshuurtii dowladda u qabtay. Labadoodii buu isbarbar dhigayaa. Haddii ma taqaannaa midii dowladda uu qabtay ay ka badato midii isaga ma taqaannaa uu bixiyey, then differencega wuxuu u dirayaa check ah dowladda. Haddii miduu shacabka ka qabtay ay ka yaraato mid isagu bixiyey, then reportka markuu u diro dowladdii check bay u soo diraysaa ma taqaannaa. Marka su-aasha haddaan dib ugu soo laabto, canshuurta waxaa bixiya qofka waxaa isticmaalay. Kan dukaankana ma bixiyo, kan baqaarka iskalena ma bixiyo. Waxaa bixinaya halkaa qof, waana geb marka ugu dambeysana waxay noqotaa only one ma taqaannaa, qofku hal taxation unbaa la bixiyaa, laba lama bixiyo. Taas waa mid. Midda kaleeto oo meesha iyana canshuurta kaloo la qaado waxa canshuurtan badda laga qaado oo maxaa la yidhaha import, alaabtan waddanka la soo gelinayo, oo dee dowladdu waxay saaraysaa ma taqaannaa taxation bay saartaa shayga waddanka imaanaya, say doontaba siyaasadda doontaba ka yeelaato, ha ahaato shay ay doonayso in waddanka aan ma taqaannaa discourage dadka ay ku samayso waddanka inaan laga isticmaalin, oo canshuur fara badan ay saarayso oo ay diidayso dadka inay isticmaalaan, Ama ha ahaato ma taqaannaa shay dadka uu u baahan yahay, laakiin dowladdii sideeda lacag u hesho ay ma taqaannaa canshuur ku saarayso. Taas waa midda kaleeto oo iyana noocyadii canshuurtan ku jirna. Qaybta kaleeto oo iyana ka mid ah waxa weeye oo iyana muhiim ah waa qaybtan dowladda hoose ay qaado, municipality-ga, maxaa la yidhahdaa, council taxiga oo kaleeto, ma taqaannaa, iyo business rate-ka oo laba kale ah. Qaybna gurigii caadiga dadkii degaankii bay dowladdu ka qaadaa, qaybna ma taqaannaa ganacsigii, ma taqaannaa businesskii, ma taqaannaa laysan ahaan ama ha ahaato ama ma taqaannaa sanadku markuu dhamaado ha ahaato. Qaybta kaleeto oo way fara badan yihiin oo dowladdu ay qaado waxaa ka mid ah qayb la yidhaahdo corporation tax, businessyada ma taqaannaa businesska companyga ah. Soomaaliya waxaan u maleynayaa ma noo kala saarna, waddamadan laakiin way kala saarayna u malaynaa. Businesska markii uu yahay limited company, so Soomaaliya markaan yaraa waxaan maqli jiray hebel waa limited, waa nin qani ah. Halkan laakiin si kale u isticmaalaan. Waxa weeye businesska limitedka waxa weeye legal entity gooni weeye oo iskeed u taagan oo ma taqaannaa macaamil gasha, ma taqaannaa dadka la macaamisha, wax iibsata, wax soo iibsata ma taqaannaa. Marka iyana waxa weeye sanadku markuu dhamaado dowladdu waxay bixiyaan, hadday faa'iido sameeyaan, waxay bixiyaan wax la yidhaha corporation tax, percentage faa'iidadii ku salaysan bay bixiyaan. Adiga intaas baa ugu muhiimsan canshuuraadka ma taqaannaa waddamada ay qaadan. Adiga kuwo kaloo fara badan oo yaryar, road tax, waxyaalahaas way jiraan, laakiin kuwaas baa qaalib ah ma taqaannaa, noocyada baa ugu badan.
Waxaa adduunyada ka dhaca oo sida qaalibkaa dhaca in dib habayn lagu sameeyo qaab canshuuraadka ama sida ay u qaadaan dowladuhu canshuuraha. Su'aasha markay imanaysaa waxay tahay, maxay sideedaba tahay baahida kalifta in dib habeyn lagu sameeyo canshuuraha ay dowladi qaado, ama waxaan afka qalaad lagu yidhaahdo taxation reform?
Sida qaalibka isbeddel markasta oo la sameynayo kolley waxbaa sababa in isbeddel la sameeyo oo ma taqaannaa inta badanna sida inta badan isbeddelka fiican ee ma taqaannaa loo dad badsado wanaag buu keenaa. Marka inta badan dowladuhu markay ka hadlayaan in ay dib habeen ku sameeyaan ma taqaannaa nidaamkooda ma taqaannaa canshuurta taxationka, saddex arrin baa waa suurtagal inay hadaf ujeedada ma taqaannaa dowladdu ay ka leedahay inay ka leedahay saddex mid ka mid ah. Mid waxa weeye, waxaa laga yaabaa dowladda inay dooneyso in ma taqaannaa canshuurihii ay qaadi jirtay oo kaleeto inay kordhiso, oo waxaa laga yaabaa markii hore, sida Soomaaliya oo kaleeto, waxaa laga yaabaa markii hore canshuurta waddanka dowladdu ay qaadi jirtay inay ahayd oo keliya ma taqaannaa badda iyo ma taqaannaa iyo wax la mid ah, oo aynan qaadi jirin ma taqaannaa canshuuraadkan kale, income tax iyo waxyaalahan iyo corporation tax aynan qaadi jirin, VAT-ga, oo markaa dowladdii ay ma taqaannaa dib habeen ay doonayso inay ku sameyso nidaamkii ku bedesho oo ay ku soo darto ma taqaannaa qaabab cusub oo ma taqaannaa ay canshuurta ku kordhiso. Nidaamkaas oo kaleeto dowladdu way siyaasaddaas way ka yeelan kartaa inay dib habeen ku sameyso ma taqaannaa nidaamkeeda canshuuraadka. Tan kaleeto oo iyana meesha ku jirta waxa weeye, waxaa suurtagala dowladdii in dhaqaale xumo waddankii uu ka dhacay, ma taqaannaa arrimo kaleeto oo ma taqaannaa dabiici, masiibooyin ay yimaadaan, oo ay dowladdii ay dib u fiirso, ay tiraahdo okay, sanadkan ama sanadadan soo socda saadaashu saa uma fiicna, waa inaanu canshuurihii dadka aanu ka qaadi jirnay kala difnaa oon dib ma taqaannaa aan wax ka yaraynaa ama qaar ka mid ah aan meesha ka saarno. Waa arrimo dowladuhu ay u sameeyaan ma taqaannaa reform. Ma badnaan u malaynaya nidaamka saasa, sababtoo dowladda mar walba waxay doonaysaa inay wax badan hesho, laakiin waa arrimo ma taqaannaa sababi karaa in dowladda reform ku sameyso taxationkeeda. Arrinta saddexaad oo ah midda ugu badan inta badan oo dowladuhu ay u sameeyaan reformka waxaa ka mid ah inay fududeyso, simplify ka dhigto nidaamka dowlad canshuurta dowladdu u ururiso iyo nidaamka qofka shakhsiga mataqaana taxpayerka canshuurta uu bixiyo, iyadoo ka faa'iidaysanaysa teknolojiyadda iyo ma taqaannaa iyo ma taqaannaa isbeddelka ma taqaannaa farsamada ee adduunka soo siyaada. Marka sidaas bay dowladuhu ay reform u sameeyaan ma taqaannaa. Marka reform kasta oo la sameeyo inta badan ujeedadiisu kolley waxaa la rajeynayaa inuu ka fiicnaado nidaamkii hore. Waan dareemi karaa hadda waddamada Soomaaliya kaleeto muddo canshuur maysan qaadin, xitaa xilligii berisamaadkii canshuurtii la qaadi jiray hadda Iyo canshuuraadka hadda wadamada dariska ama adduunka laga qaadaa aad bay u kala fog yihiin. Marka waa arrin meesha ku jirta in ay isbeddel muhiima ku sameeyaan ma taqaannaa nidaamka ma taqaannaa ay canshuuraadka ay ma taqaannaa u maamulaan.
Maadaama ay timaadaba in dib u habeyn lagu sameeyo canshuuraadkii oo reformkaasi uu dhaco, qaabkeebaa ugu wacan oo dib u habeyn loogu samayn karaa canshuuraha?
Arrintan reformka ah waa isbeddel change, waa isbeddel la doonayo in la sameeyo. Isbeddel kasta oo la sameeyo oo dhinaca fiican loo qaado, sida qaalibka ah mixnadaha ka hor imaada. Micnaheedu maaha inuusan isbeddelkaas aan ma taqaannaa aan la gaarin ma taqaannaa hadafkiisi, laakiin dhowr mixnado baa ka hor imaada. Marka nidaamka arrinta meesha waxaa loo baahan yahay waxa weeye ma taqaannaa si caqabadahaas iyo waxaas oo dhan si caqabadaha looga gudbo.
Caqabadaha waynu u imaanaynaa, laakiin markaynu ka hadlayno qaabka ugu wacan, maadaama dowladda haddii u baahatay inay reform samayso ay lagama maarmaan noqoto in reform la sameeyo, dabcan waxaa jira dowlad kasta waxay u degsanaysaa iyadoo ciday la kaashanaysaa ama ciday khusaysaa ama sharci dejinta ha noqoto. Marka qaabka ugu wacan oo standard ahaan adduunka la isla ogol yahay ama ugu faa'iidada badan oo la soo tijaabiyey, qaabkee buu noqon karaa oo dib u habeynta canshuuraha loogu samayn karo?
Nidaamka ugu wacan, qaabka yani nidaam ahaan ugu wacan dib habeynta loogu samayn karo waxa weeye horta number one waxaa ka horreeya waan su'aashaada waan u iman, laakiin yani waxa weeye waa in meesha u socoto intaadan gaarin wax kaa hor imaanaya inaad sii fiiriso. Marka horta kow waxa loo baahan yahay nidaamkan in baahidan inay jirto reform in la sameeyo oo waddanku u baahan yahay in reform lagu sameeyo, waa in dowladdu ay dadka ka iibiso. Waa in ay timaado ogolaansho ah in la gaaray waqtigii dib habeen lagu sameyn lahaa ma taqaannaa nidaamka canshuurta. Waa muhiim wey. Marka halkan waxaa imaanaya leadershipkii. Leadershipka markaan ka wado aan ka hadlayo, micnaheedu maaha ma taqaannaa madaxweynihii ama wasiiradii maaha. Xitaa waxaa ku jira macallimiintii dugsiga, ma taqaannaa kaabaqaabilki hogaamiye dhaqameedkii baa ku jira, wadaadkii ma taqaannaa wadaad, culimadii ma taqaannaa waxaa ku jira diinta. Nin kasta oo mas'uul ah waa inuu ka qaato ma taqaannaa qaybtiisa wacyigelinta in ma taqaannaa ay muhiim tahay in ma taqaannaa la helo dakhli waddanka ku filan si ma taqaannaa looga baxo dhibaatada, si loo helo ma taqaannaa biyo nadiifa, si loo helo ma taqaannaa meel ma taqaannaa carruurta ma taqaannaa hadday xanuunsadaan la geeyo. Waxyaalaha daruuriga inay ma taqaannaa bulsho kasta oo ilbaxa ay u baahan tahay in la helo waa in canshuur la bixiyo. Marka arrintaas yani reformkii baan u soo laabanaya, waxa weeye waa hoggaankii ka imaanaysaa. Dadka waa in la bisleeyo oo arrintan laga dhaadhiciyo oo laga iibiyo. Arrinta kaleeto oo muhiimka ah waxa weeye in la helo waxa weeye ma taqaannaa civic education. Waana meesha hadda dhibka waddanka uu ka imaanaya. Horta waxa weeye in canshuur la helo, la bixiyo, iyay dan ugu jirtaa. Horaan markii hore u soo taabana, waxa weeye waa in shacabkii ilmaha iskuulka dhiganaya ma taqaannaa lagaga soo bilaabo ma taqaannaa faa'iidada ay leedahay ma taqaannaa bixinta canshuuraadka. In canshuurtan la bixiyaa ay asal u tahay ma taqaannaa jiritaanka ma taqaannaa waddanka, nationka. Dunidan ma jirto waddan noolaan kara hadduusan canshuur bixinin.
Canshuur kasta oo la qaado dabcan faa'iido ayaa ugu jirta cidda laga qaaday iyo cidda qaadaysa. Su'aasha imanaysaa waxay tahay, maxay tahay faa'iidada ugu jirta in shacabku ay canshuur bixiyaan?
Faa'iidooyinka way badan yihiin, aad bay u badan yihiin faa'iidada ugu jirta shacabka inuu canshuur bixiyo. Kow waxaa ka mid ah shacabkii wuxuu helayaa markii uu canshuurta bixiyo, wuxuu helayaa in dowladdii ay awood u yeelato inay fuliso adeegii bulshada ee shacabku u baahnaa. Adeega bulshada shacabku u baahan yahay maxaa ka mid ah? Kow, amnigaa ka mid ah. Haddii amni uunan jirinin, dee shacabkii ma taqaannaa ganacsiga ma sameynayo. Waxaa ka mid ah ma taqaannaa waxbarashadii. Waxaa ka mid ah ma taqaannaa horumarkii, ma taqaannaa jidad hadday tahay iyo haddii ceel la qodayo ay tahay oo ma taqaannaa xoolaha ay ka faa'iidaan. Waxaa ka mid ah wax kasta oo horumar oo dee bulsha ay u baahan tahay.
Dowladdiina arrimaha ma samayn karto ilaa shacabkii uu canshuurta bixiyo. Marka canshuurta shacabku faa'iido badan baa ma taqaannaa bay ka helaan haddii ay bixiyaan canshuurta. Wax kaloo arrinta meesha kaloo ku jirta waxa weeye ma taqaannaa oo iyana ku soo laabanaysa ma taqaannaa faa'iidada shacabka ugu jirta. Shacabku markii uu bixiyo canshuur wuxuu noqonayaa active, wuxuu ka mid noqonayaa qaabkii dowliga ayuu ka mid noqonayaa, oo wuxuu noqonayaa nin wax ku darsaday dowladdii, oo dowladdiibuu ma taqaannaa dowlad wadaag baa meesha imaanaysa, oo wuxuu noqonayaa inuu dowladda la xisaabtamo, uu yidhaahdo canshuur baad naga qaadeen, maxaa waxa loo qaban waayo? Isma garan oo ma taqaannaa dee nin meesha wax ku leh buu noqonaya. Midda kaleeto oo su'aashaada aan ku jirin laakiin aan doonaya inaan ku dul darsado waxa weeye waddamada dowladdu saddex qayb bay lacag ku heshaa. Mid waxa weeye ma taqaannaa dowladdu hadday qani tahay oo ay leedahay shidaal iyo waxyaalo kaleeto, natural resource oo ay iibsato, ay kirayso ma taqaannaa hantideeda, sida hadda carabaha oo kaleeto, taxation uma baahna sababtoo ah incomekaas baa ku filan, danaha howlaha bulshada oo dhan bay ku fulisaa. Midda labaad waxa weeye in dowladdii ay noqoto dowlad ganacsi ah oo dadku aysan waxba yeelan, dowladdu ay samaysato ma taqaannaa businesskii oo dhan yeelato wax walba, dadkuna ay u shaqeeyaan, oo dowladdu ay noqoto ma taqaannaa meesha wax laga iibsado, meesha wax laga cuno, meesha la seexdo, wax walba. Iyana dowladdu lacag bay ku abuuri kartaa. Iyo midda saddexaad oo ah in shacabku ma taqaannaa uu lacagta bixiyo, canshuurta bixiyo, oo uu noqdo suuqii suuq free ah oo dowladdu aynan faragelin fara badan oon ka ahayn shuruucda mooyaane aysan iyadu aynan ganacsiga samaynin. Qaabka ugu fiican oo ma taqaannaa wadaag lagu noqon karana waa qaabkan dowladdu inay suuqa fasaxdo, dadkuna ay shaqaystaan, canshuurna ay bixiyaan, canshuurtii ay bixiyaanna dowladdu ay wax ugu qabato.
Mar walba oo uu isbeddel dhacayo, waxaa jira marxalado adag ama caqabado soo food saara isbeddelkaas dhacaya, ha ahaadaan kuwo la sii qorsheeyey ama ha ahaadaan kuwo ka dhashay markii ay hawshaasi ay dhaqaaqday. Su'aashu waxay tahay, maxaa caqabada ah oo ka hor iman kara in dib u habeyn lagu sameeyo canshuuraadka ay dowladdu qaado?
Xaqiiqiyan sidaan markii hore u sheegay, horta caqabadooyin fara badan baa dowladda ka hor imaanaya, khaasatan haddii dowladda aan hadda ka hadlayno waa Soomaaliya. Nidaamka hadda jira Soomaaliya hadda, Soomaaliya o dhan, gobollada Soomaaliya o dhan, canshuurta hadda ay qaadaan oo muuqata waxaan u malaynaya waa laba bis, waa middan badda iyo middan guryaha laga qaado baan u malaynaya. Labadoodu labo ma taqaannaa saa u dhib badan maaha, laakiin lacagta labadaas laga helayo lacag badan maaha, lacag kaafin karta baahida dowladdana maaha. Marka haddii dowladdii ay doonayso ama maamul goboleedyadii ay doonayaan in ma taqaannaa la baafiyo, la ballaariyo ma taqaannaa qaabka canshuurta dowladda ay u qaadato, oo lagu soo daro nidaamkan ma taqaannaa beriga ma taqaannaa VAT-ga, lagu soo daro income taxga dadka shaqaalaha mushaar laga canshuur laga qaado, ma taqaannaa lagu soo daro ma taqaannaa corporation tax, waxyaalahaas oo dhan oo canshuuraadkan dee waddamada deriska ay qaadaan oo dhan haddii la doonayo in lagu soo daro, oo aan aaminsanahay wax weyn inay ka bedelayso ma taqaannaa dhaqaalaha dowladda, ma taqaannaa awoodna u siinayso dowladdu inay howlo fara badan oonan hadda aynan qaban karin ay shacabka u qabato, dan dowladdii arrinta koowaad ee ka hor imaanaysa kule waxay noqonaysaa nidaamka systemka, financial systemka oo waddanka ka jira. Waxa weeye pay as you earn haddaad doonayso income tax, haddaad qofka doonayso inaad ka qaadid, dan dowladdu waa inay leedahay ma taqaannaa system canshuuraad oo fiican oo ma taqaannaa waddanka oo dhan ama gobolka oo dhan ka shaqeynaya, oo ma taqaannaa waxa weye bil walba ama sanadka markuu dhamaado company walba ama dukaan walba inta u shaqeynaysa uu u soo diro ma taqaannaa dowladda, uu yiraahdo intaasoo qof baa ay shaqaysay, intaa oo canshuurna waan ka qaaday, canshuurtiina waan idin soo diray. Businessyada sidoo kaleeto, ma taqaannaa VAT-ga sidoo kaleeto, waxa weye haddii financial system fiican unan jirinin, dowladdu way ku adkaanaysaa in ay ma taqaannaa ogaato qofka bixiyey iyo qofkii aan bixinin. Soo ma garan? Marka horta arrintaas financial systemka kolley hadda waxaan u malaynaa meel fiican bay u maraysaa. Waxaan ogaa ma taqaannaa, waxaan maqlayay Soomaaliya kolley waxaa ka saacidaysa World Bankiga ka saacidayay siduu qaabkii ma taqaannaa systemka uu ugu hagaajin lahaa ah nidaam waddanka dhan ku baahsan. Taas way ka hor imaanaysaa, caqabad bay noqonaysaa. Haddadan la joogo waxaan u malaynaa inaysan suurtagal noqonaynin, laakiin kolley muddada soo socota, 6da bilood, hal sano kadib, arrintaas waxaan u malaynaa inay xal loo heli doono. Caqabadda labaad waxa weeye in la helo dadkii hawsha qaban lahaa. Nidaamka waxa weeye nidaamkii garab raratada waa laga gudbayaa.
Nidaam ma taqaannaa accountability ah oo ma taqaannaa wada xisaabtana baa loo gudbayaa. Iyana waxa weye ma taqaannaa waxaa laga maarmaan noqonaya in la helo dadkii hawsha qaban lahaa. Waa iyana caqabad waxay noqonaysaa ma taqaannaa imaan doonta. Midda kaleeto, arrintan xitaa sharci in la sharciyeeyo lafteeda caqabad bay noqon doontaa waan malaynaya, sababtoo ah hadda nidaamkan Soomaaliga uu hadda qaatay waa nidaam federal system ah. Ma taqaannaa statekii baa ku sii hoos jira ma taqaannaa gobolladii, and then haddana tuulooyinkii, ma taqaannaa degmooyinkii. Marka kolley waxaan u malaynayaa haddaad u fiirso waddamada hadda nidaamkaas oo kaleeta, sida Nigeria oo kaleeto, sharciyadooda haddaad fiirisid saddex darajo baad arkaysaa ma taqaannaa. Mid ma taqaannaa canshuur waxay qaas u noqonaysaa kolley federaalkii, canshuur waxay qaas u noqonaysaa state, gobolkii, canshuur waxay qaas u noqonaysaa local authority hoose ka sii hoos shaqeynaysa. Marka saddexdaas nidaam in la iswaafajiyo systemkan weyn ee ballaaran baa loo baahan yahay si aan la isugu qaqabsan oo qof walba wixiisa ay u caddaato inta uu percentage uu leeyahay ma taqaannaa. Marka arrimahaas sharci ahaan iyo ma taqaannaa technology ahaan waa arrimo ma taqaannaa muddada soo socota ee arrintan la fulinayo ka hor imaan doonta. Laakiin kolley dee waddanku wuxuu leeyahay saaxiibo fara badan, marka waxaan filayaa in laga gudbi doono.
Shacabka sideebaa loogu qancin karaa inay isbeddelkan yimaada qaataan?
Niyo arrintaas aad bay muhiim u tahay. Markii mar baan yar galaan malaynaya ma taqaannaa arrinta. Arrinta ugu horreeya ee isbeddel walba waxaan laga maarmaynin waxa weeye ma taqaannaa waa hogaaminta waay. Waa in nidaamkan taxationka marka la sameynayo waa in ownershipka, in lahaanshaheeda, in ma taqaannaa maamulku uu awood aad u fara badan, mas'uuliyad weyn iska saaro sidii uu u iibin lahaa, sidii uu dadka wacyigelin ugu sameyn lahaa, dadka faa'iidada ay leedahay loogu sheegi lahaa. Waxaa lagama maarmaan ah in la helo civic education, dadka wadaninimada in dadka la baro waa muhiim, oo loo tuso: war waxan aad bixisay adaa isku bixiyey, cidna umaadan bixinin, maadan siinin cidna, waa wax adiga kugu soo laabanaya. Waa muhiim. Haddii aanan canshuur dowladdu aynan helinin, dowladdii ma shaqayn karto. Sma garan. Waxaad arkaysaa meel walbaad tagto hadda waxaad maqlaysaa dowladdani waa fadhiid oo waxba ma qaban ama waddamo shisheeye bay u shaqaysaa. Dadku waxay hilmaamayaan waxa meesha ka baxaysaa horta fahamkii dowladnimadaba. Waxa waye adigii dowladda lahaa ee doonaya dowladda inay ku qabato, haddii aadan diyaar u ahayn inaad wixii dowladda mataqaana saacidi lahaa, lacagtii dowladda ay ku shaqayn lahayd inaad bixisid, waa lacala haddaa business leedahay, haddaadan lacagtii bixinaynin oo canshuurtii bixinaynin, then dee dowladdii ma taqaannaa ma shaqayn karto. Dowladdii waxay u baahanaysaa inay hesho lacago ma taqaannaa saaxiibtinimo ama saaciidaad ah. Nin kasta oo lacag ku siiyaana kulley dee dan buu kaa leeyahay. Soo garan. Marka waxa weye danihii lagaa lahaa baa fara badanaya. Soo garan. Waxa laga yaabaa waddan saaxiibka inuu lacag ku siiyo, dowladda siiyo, mushaarka askarta uu bixiyo, laakiin waddankaas waxa laga yaabaa inuu dan qaasa uu leeyahay oo uu leeyahay: okay, dee militariga waan kuu sameeyey, laakiin waxaan doonayaa dantaas baan kaa leeyahay dowladda inaad ii samaysay. Soo garan. Laakiin ka soo qaad haddii shacabkii ay lacagta dhan la bixi lahaayeen, dan dowladdu waxay ku khasbanaan lahayd rabitaanka shacabka, wax kastoo shacabka rabo in la sameeyo. Soo garan. Taasna waxay imaanaysaa in shacabkii uu fahmo in ay tahay canshuurta uu bixiyaa inaan cidina isaga mooye cid kaleto aysan ka faa'iideynin. Waa laga yaabaa ninka mas'uulka ah inuu mushaar ka qaato. Soo garan. Laakiin mushaarka waa wax cayiman oo ah shaqadii uu qabtay, berrina wuu ka tegaya, laakiin waxa mar walba ka faa'iidaya waa shacabkii wey. Taas waa mid. Haddii aan la helinna waxa weye ma taqaannaa dee horumar, reforms fiican oo dhici karaa ma jiro. Arrinta muhiimka ah oo ma taqaannaa la'aanteed waxba aysan suurtagelaynin waa dowrka uu leeyahay ma taqaannaa media. Hadda waxaan aqrinaya maalin dhowto research ay soo saareen qolooyin charity ah oo ma taqaannaa Africa ka howlgala. Waxay xaqiijiyeen in mataqaana sub-Saharan ma taqaannaa kulley waddankeena uu ku jiro in uu ka maqan yahay dowrkii ma taqaannaa qaybtii mediaha uu ku lahaa, khaasiyatan taxationka, canshuurta, oo ma taqaannaa barnaamijyada iyo arrimaha ay ma taqaannaa ay ka hadlaan priority badan aynan siinin qaybtaa. Soma garan. Waxaan xaqiiqa ma taqaannaa marka uu jiro media fiican oo saxa oo ma taqaannaa hawshiisa garanaya, then musuqmaasuqa meesha ka jira aad buu u yaraadaa, sababtoo ah wuxuu ogyahay dee mediahu waa waxa keliya dadka Ma taqaannaa qofka qaldan shacabka tusa, soo ma garan? Marka haddii media adag oo ma taqaannaa taya leh uu jiro, ma taqaannaa tan qayb weyn bay waxay ka qaadanaysaa in dadkii la wacyigelin lagu sameeyo, oo ma taqaannaa xitaa dowladda lafteeda ay isticmaasho mediaha, programyo laga sameeyo, dadka loo sheego ma taqaannaa wanaagga iyo sharafta iyo ma taqaannaa karaamada ay leedahay inaad noqotid qof ma taqaannaa support gareeya oo bixiya ma taqaannaa canshuurta ma taqaannaa xaqa loogu leeyahay. Sababtoo midda kale, canshuurta markaan ka hadlayna waxaan dhahnay dee waa cadaalad wey, waxa aan cadaalad ahayn qofka lama weydiiyo, soo ma garan? Ya haddana waxa weye waxa xaq lagugu leeyahay oo haddana lagugu qabanayo waxa u baahneyd waa waxa weye waa laba muhiimad bay leedahay. Marka mediaha waxa weye waa qayb weyn buu ka yahay arrintaa.
Sharci ahaan yay tahay inay canshuuraha soo ururiyaan?
Sharci ahaan iyo canshuuraha ururinteeda waxaa mas'uulka ah waa wasaaradda maaliyadda. Mataqana iyada canshuurtii baa waxay kala noqonaysaa dhowr darajo kala noqonaysaa. Marka ma taqaannaa federaalka oo kaleeto, qaybta sare adiga waa wasaaradda maaliyadda iyo locally oo ma taqaannaa munishibiyada ah. Ma taqaannaa hay'ado kaleeto oo labadaa ma taqaannaa la shaqeeyana way jiraan oo ma taqaannaa ururintooda ma taqaannaa qayb ku leh. Soomaaliya waxaan u malaynayaa ma taqaannaa arrintaa ma hubo, laakiin arrimaha badda oo kaleeto waxaan u malaynayaa boolis gooniyaha jiray ma taqaannaa turbataria oo ma taqaannaa waxaan garanayn inay aruurinta lacagta dakhliga inay shaqadeeda ahayd iyo ilaalinta, waxaan u malaynaya inay ilaalinta ahayd oo ma taqaannaa inaan waxba lala fakanin. Laakiin dee wasaaradda ma taqaannaa xaqa u leh inay ururiso waxa weye wasaaradda maaliyadda iyo locally oo munishibiyada ah.
Ururinta iyo maareynta canshuuraha ma loo idman karaa shirkad gaar loo leeyahay, oo dowladdu ma u idman kartaa inay canshuurta ka soo qaado ciddii ay ku waajibtay?
Niyow ha, arrintaas way aad bay u dhacdaa. Waxaad arkaysaa wadamo badan oo waxaa jira ma taqaannaa hay'adda ma taqaannaa lacagta ururisa maamusha. Yacni arrintan lacagtii canshuurtii waa la soo sharciyey, sharci bay noqotay. Marka maareynteeda, ururinteeda shirkado private waa loo dhiibi karaa, ha. Khasiitan waxaad u malaysaa xitaa inayba kaga fiican tahay shirkadda dowladda inay kaga fiican tahay, oo maadaama mataqaana shirkaddan private-ka ah si gooniya loola xisaabtami karo, ma taqaannaa shirkaddii lafteeda ay tahay shirkad ma taqaannaa faa'iido samaynaysa, ma taqaannaa laga yaabo inay investment fiican ay geliso nidaamkii ma taqaannaa systemkii ay ku ururin lahayd ma taqaannaa canshuurta. Dowladda wasaaradda maaliyaddana way u dhib yareynaysaa. Waxa weye ma taqaannaa bisha markay dhammaato report bay siinaysaa, intaas lacagaa baa ma taqaannaa baa soo xarooday, intaas bay ahayd lacagtaan sugaynay, intaana waan soo xaraynay ma taqaannaa bil walba ah. Marka shirkadaha private-ka ahi waa hawl ay qaban karaan. Weliba hadda waqtigan la joogo kolley Soomaaliya waxaan kolley not inaan ka hadlayo businesskayga, laakiin waxaan dhihi lahaa shirkad private ah in ma taqaannaa ay wax badan ku soo saacidi lahayd xilligan la joogo, xitaa walow ay ka dhigto xitaa inay u tababarto ma taqaannaa shaqaalaha. Mid kaleeto way fududahay shirkad private ah in lala xisaabtamo. Waxaa kaloo ku yar isdabamarinta shirkadaha private-ka ah, dee wax badan isma dabamarin karaan mataqaana. Waxaa kaleeto shirkadda private-ka ay dowladda u keeni kartaa ko waxa weeye waa shirkad aqoonteedii leh oo mataqaana tayadeedii iyo waayo aragnimadeedii leh. Marka waddanka xitaa waxa laga yaabaa maalgelin fiican inay ku samayn karto, nidaam fiican oo hadhow dhaxalgal noqda inay kaga tegi karto, shaqaalo badan u tababari karto ma taqaannaa. Marka shirkad private waa okay.
Yaa haddaba u xil saaran ilaalinta canshuurtaas la aruuriyey, in lagu aruuriyey loona qarash gareeyey qaabkii saxda ahayd oo wax walba ay cad yihiin?
Iyo arrintan ilaalinta hay'adda dowliga mas'uulka uu ka saaran yahay inay ilaaliso hantida qaranka, sababta canshuurtii mar haddii la soo ururiyo waxay noqonaysaa hanti qaran. Waxay noqonaysaa hay'addan ma taqaannaa xisaabiyaha guud, audit generalka, bay mas'uuliyaddiisa number one noqonaysaa. Hay'ad Soomaaliya waxaa jiri jirta hay'ad la yidhahdo xisaab xil male, oo ma taqaannaa waxa weeye xisaabtan bay waxay la sameynaysaa hay'adihii dowliga oo dhan. Marka qaybtan waxay gooni u noqonaysaa marka wasaaradda, hay'addaas iyo wasaaradda maaliyadda, oo ah sababta waxaa jirta dowladda sanadka markuu dhammaado, sanadka cusubna la soo la imaanayo, dowladdu waxay keentaa miisaaniyad, mataqaana miisaaniyaddeedii bay soo Bay banaanka soo dhigtaa way tirahdaa sanadka soo socda waxaanu rajaynaynaa lacagtaas inay noo soo xarato, lacagtaana inaanu isticmaalno. Marka lacagaha wasaaraddu way kala dhigaysaa, waxay dhahaysaa intaa mataqaanaa waxaanu ka sugaynaa income tax inay noqoto canshuurta dadka mataqaanaa shaqeeya laga qaado, intaa waxaanu sugaynaa in way kala dhigaysaa, soo ma garan? Marka hay-addan xisaab xil marka mataqaanaa dabagalka shaqadeedu waxa weeye in ay documentigii maaliyaddii mataqaanaa reportkii mataqaanaa miisaaniyaddii sanadka iyo lacagta soo xarootay ay isbarbar dhigto, ay fiiriso, kadibna ay dabagal ku samayso, ay tiraahdo okay, lacagtan ma helnay, mataqaana sidaa ahayd mataqaana ma loo soo qaaday, sidaa ahayd meeshii ay mudnayd mataqaana ma lagu bixiyey. Arrinta kaleeto iyana ka mid ah horey aan kaga dhawaajiyo waxaa ka mid ah hay'adaha dabagalka, inkastoo aysan legally arrin dowli aysan ahayn, mediaha ka mid ah. Mediaha waxa weye waa tool aad muhiim u ah oo mataqaana waxa weye inkastuusan haysaninin mataqaana legal jurisdiction oo mataqaana uu wax ku xiray sida kan oo kaleeto, laakiin dee waxa weeye hantidii qayb buu ka yahay dadka inuu yidhaahdo mataqaana inuu su'aalaha weydiiyo mataqaana arrimahan ku saabsan lacagta mataqaana dakhliga intaa la dowladdu ma soo xaratay, meesha mataqaana ma laga helay, mataqaana ma corruption baa jira, mataqaana inuu su'aashan uu ku soo celceliyo markasta waa door mataqaana mediaha fiican uu leeyahay. Halkan waad garanaysaa waddankan aan joogno, maalmaha mataqaana budgetka la sheegayo waxaad arkaysaa mediaha wax kale kama hadlaan. Waxaan joogay 2013kii, waxaan joogay Kenya. Waxaan u malaynaa inay ahayd 29 of May inay ahayd baan malaynaa. Waxaan markaas baa 2013 wax la soo dejiyay budgetkii waddankaas baa la sheegay. Marka dee mediaha siduu u hadlay ma malayn kartid mataqaana, every item aad buu scrutiny ku sameynaya mataqaana, uu dabagelaya. Marka mediaha qayb ka mid ah weeye in uu xaqiijiyo in mataqaana arrintaa la gaaray, hadafkii mataqaana lacag ururintii in la soo ururiyey. Kan kaleete mataqaana xisaab xilmala auditka generalka then isaga juris wuxuu leeyahay legal mataqaana duty baa ka saaran, waaba shaqadiisa inuu arrintaa uu mataqaana dabagalo. Marka uu dabagelayana kuley dee nidaam gooni baa jira, waxyaalo waxaa jira laga fogaado oo mataqaanaa hadhow laga yaabo inay dhibaato u keento. Marka laakiin waa shaqadiisa wey.
Aad ayaa u mahadsan tahay Cabdulaahi Jaamac Maxamuud, waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo degan waddankani UK. Waxaanu ku marti qaadnay barnaamijka Dalmar, waxa uuna noo sharaxayay ama uu nagala qayb qaatay qaabka canshuuraha loogu sameeyo dib u habeynta, oo ah barnaamijkaanu toddobaadkan idiin doorbidnay. Aniga oo Danjirah iyo bahda Puntland TV ee London oo isku duubanna waxaanu idin leenahay toddobaad kaliya Dalmar intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.